Waxay sameeyeen daraasad muddo 4 bilooda socotay oo lagu darsayay sidii shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalku u heli lahaayeen shidaal qiimihiisu jaban yahay, oo ah shidaalka salfartiisu sarrayso oo aan hadda la isticmaalin.
Halkaa igu qaba, muxuu yahay shidaalkani dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu fasaxay, khaasat ahaan shirkadaha laydhka iyo shirkadaha iyagu dalka wax soo saara ee aan loo ogolayn iyaga kuwa aan ka baxsanayn, sida kaalmaha in laga iibiyo ambaba se in baabuurta lagu shubo amba sifo kale loo isticmaalo? Maxaa uu yahay isla shidaalkani lagu ekaynayo in keliya taa isticmaalaan warshadaha laydhka iyo warshadaha iyagu dalka wax soo saara? Muuqaalkan ayaan isku dul istaagi doonaa. Sidoo kale maanta ceebtii dhacday ee ciidanka naafada ah ee iyagu usoo laxaadbeelay, qaarkood usoo noqdeen agoomo, qaarkood ay asay usoo qaadeen inay dalkeena maanta nabadda aynu haysanno ayee iyagu 100% ay dhidibada ay soo taageen, Ilaahay kasokow, in noocaddani loola dhaqmo oo isla ciidankii qaranku uu yidhaahdo nagama mid aha ciidankaasi oo iyagu 100% kama tirsana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wasiirkii gaashaandhigu isagu laba jeerba isla hal muuqaal uu duubayo uu sidani u kala hadlay, uu hadalkiisa ku bilaabay: ciidankaasi waa ciidamo iyagu ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka sameynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan. Maahana markii koowaadee, waa markii saddexaad ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah.
Haddana isla isaga unbaa ku waafaqay isla hadalkii ka soo yeedhay isla taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan, oo isagu sheegay in aysan ciidankaasi ka tirsanayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidamadii Jamhuuriyadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la diiwaan geliyey oo iyaga aan la diiwaan gelin, oysan maanta iyagu wax shaqo iyo shuqul toona aysan ku lahayn oo ay hoos yimaadaan laakiinse wasaaradda gaashaandhigga. Sidaasi ayuu haddana wasiirku isla muuqaalkiisani uu ku sheegayaa. Waa wasiirka gaashaandhigga oo halka hore muuqaalkiisa uu ku sheegayay sidaasi aad wada maqlayseen inay ka tirsan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Haddana isla isaga u bahe sidanayna leh.
Arrinta kale ee muhiimka aan doonaya inaan idiin sheego, naafadu waxay ka tirsan tahay wasaaradda gaashaandhigga. Waxay leeyihiin guddi, waxay leeyihiin waax la yidhahdo waxda howlgabkiiyo naafada. Waxay leeyihiin guddi nooc qaabilsan naafadu meelay joogtaba oo ay gobollada dalka o dhan bay ka tirsan yihiin. Guddiyaha la macaamilnaa jirta. Guddida laftoodii way soo baalmareen. Markii aanu saaka guddiyadii la hadalnayn, waxay nagu yidhahdeen dadkaasi dadaan ognahay ma aha.
Halkaa igu qabo, dadyo fara badan ayaa waxay ku eedeynayeen dadyowgaasi in ay yihiin iyagu caaglayaag lacag bilaash ku qaadan jiray, ambaba se kuwa aan kaba tirsanayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan naafaba ahayn, sida hadaladooda ay u dhigayeen. Welibana waa qolyahaasi maanta indhala-aanta ku taageeraya raggani iyagu maanta ka shaqaynaya keliya taa sidii maciishada ay halkaasi ay uga tabcan lahaayeen ee ay halkaasi ummadda maalkooda ay ugu cuni lahaayeen, oo ay 100% aan welibana lala kala xishoonayno, hadday tahay fanaaniin iyo hadday abwaana yihiinba ay sidani ay ku hadaaqayaan. Kani waa furin leh, si badheera ayuu madaxtooyada dhexdeeda sidani uga leeyahay: waa inaan aan projectiyo iyo mashaariic aan soo xidhannaa, dowladdu way nooga shaaye, oo aynu almacnow aynu daadeer uga caliye hantida dhankeenna aynu ka boobnaa.
Bahdeedana waxaan leeyahay, yaynaan isdhigane, dowladdan maadaamay noo heelan tahay aynu shaqaysanno oon burjaktiyada iyo mashaariicahaan soo gudbisanno oon fadhiga ka kacno oon inagu wax iska dhigno, yaynaan jiifin oo inaan.
Kanina waa abwaan Daahagaas oo isaguna si badheedha u leh: maanta markii la casuumay waxaan u haysanayba sidii hore, maalinkii la casuumay lacag baa nala siiyey, in lacagtii nala siinayo waabanu soo kala dheeraynay.
Markaanu maqlay dowladdii bay casuutay, waxaanu mooday sidii beriga hore dee lacag baan idinku baranayba. Dowladda lacag bay inoo dhiibtay, casuumaaddii waanu usoo kala dheeray, Khadarow.
Waa xukuumad wada maroorta oo kala wada socota oo dhinacay u socotaa aysan jirin oon la fahmi karin. Dhanka kale, Malyuun Bro Magas oo isagu shalay toole u arkayay nabadda in lagu faano inay xayawaannimoba ay tahay ayaa maanta leh Nabadda 100% waa in la iskugu soo baxaa banaanbax lagu taageerayo, lagu xoojinayo nabadii hee Ceerigaabo halkaasi lagu qabtay.
Alxamdulilah, laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Haddaba waxaa iga su-aala, ciidankaasi iyagu qaarna dhimirka u noqdeen, qaarna u naafoobeen inay dalkeenna ay difaacaan oo ay dhabarka ay uga soo jabeen, ay caruurtoodii qaarkood agoon u noqdeen, qaarna hooyooyin ay hooyooyinkoodna asay ay ku qaadeen, ay raggii iyaga qabay ay ku waayeen, ma mudan yihiin in noocaddaasi loola dhaqmo, mise waxay mudan yihiin in la maamuuso oo la sharfo oo la weynaysiiyo? Qof bini'aadana oo maanta la weynaysiiyo ambaba se la sharfo, la maamuuso, anu waxaan u aqaanaa inuu yahay shakhsi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore uga tirsanaan jiray ambaba maanta ka tirsan, sababtoo ah nabadda aynu ku sooxanno Ilaahay kasokow ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee aanan anigoo kala qaadaynin ay ugu horeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku xigaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo dhammaantoodba kala qaadaynin ciidamada guud ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay mudan yihiin waxa ay tabcadeen oo ah inay dalkeenna nabadda aynu haysanno Ilaahay kasokow iyagu ay gaadhka har iyo habeenba ay ka hayaan. 100% haddii aan la maamuusin kuwaasi u naafooba ee dhabarka uga soo jaba ee iyagu caruurtoodii ay agoon u noqdaan, iyagoo iyaga ay ilaalinayaan caruuro kale iyo hooyooyin kale ay hooyooyinkood ay u waayaan, iyagoo ilaalinayaan rag iyaga la mid ah, 100% ma mudna in noocadaasi loola dhaqmo oo laysku tuurtuuro oo la yidhaahdo maanta 100% diiwaangelintooda waanu diiwaangelinaynaa, waana lagu guda jiraa, waana loo habaynayaa waxooda. Waxaa 100% ay mudnaayeen in iyaga wax walba lagu horreysiiyo, sababtoo ah maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland shakhsi kasta oo ku hamiyi lahaa in uu galo, sidee ayuu maanta uu caqliyadiisu ay u siinaysaa inuu ciidanka uu kasii tirsanaado amaba se uu galo, haddiiba kuwii naafoobay ee ciidanka ku jiray ee u naafoobay ee wax u noqday dhibaatada intaa leeg ay uga soo gaadhay ay noocadaasi ay ku dambaynayaan oo noocadaasi loola dhaqmaayo? Qofka maanta ciidan qoranaya dee sababuu ku qortaa ma jirto, ka maanta furinta joogaana sababuu niyad samaanuu furinta ugu sii joogaa ma jiri doonto. Markaa 100% waxaa si naxariis leh aan uga codsan lahaa xukuumadda maanta talada haysaa, waa idinkaa mashaariicda u ogol fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo cid kastoo maanta projecti xabashiyeed waa halkiina teeraaye riixanaysee. Waxaa ugu mudan wax la maamuuso ciidankee. Warbal waxa kaloo dhan iskaga dhiiqaysto, waxaad doontaan sameeyo, ciddaad doontaan mashaariic xabashiyeed iyo maaragtay projecti xabashiyeed u xidha, haddaad doontaan mid oromaysanba mid yuhuudaysanba u xidho, sidaad doontaan yeelo. Arrimaha ciidanka anigu 100% waa kasoo horjeedaa in noocadaasi loola dhaqmo. Adigu ma taageersan tahay ciidanka maanta lagu tilmaamo kuwii u naafoobay dalkani si ay nabadda ay maanta dalkeena ka tisqaaday 35 sanaba aynu ku noolayn ee ka jirta in la yidhaahdo furlacaaglayaal ayaano lacag bilaash ay ku qaadan jireen?